Asalaamu calaykum. Waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Waxaynu halkii kasii ambaqaadaynaa taariikhdii noo socotay ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Qaybtanina waa qaybtii labaad. Markii ay dhulkii Umaawiyiinta laga taageersanaa ay ka soo jeesteen oo xasillooni ay ka abuureen, ayay u soo jeesteen dhulkii Khuraasaan iyo gobollada la deriska ah, halkaas oo Abuu Muslim al Khuraasaani oo iyaga wakiil uga ahaa uu halkaas ku xididaystay oo salka la galay, oo ay isaga qudhiisa shaki ka qabaan inuu maalin uun isku soo taagi karo, maadaama uu dhulkaas ku haysto dhaqaale aan xisaab lahayn iyo ciidan xoog leh oo isaga daacad u ah oo ay keligii dowlad u aqoonsan yihiin. Sidaas daraaddeed, Abulcabaas oo ahaa amiirkii mu'miniinta ee wakhtigaas ayaa wuxuu u yeedhay Abujacfar, wuxuuna u diray inuu aado gobolka Khuraasaan, wuxuuna ku yidhi: waxaad tagtaa Khuraasaan si aad xogtiisa u soo ogaatid Abuu Muslim al Khuraasaani. Intaas kadibna Abujacfar ayaa si deg dega ugu socdaalay dhinacaas iyo caasimadii Khuraasaan ee Marwa si uu u soo ogaado ninka laga shakisan yahay ee Abuu Muslim al Khuraasaani, kaasoo wakiil uga ahaa dowladdii Cabbaasiyiinta gobolka Khuraasaan. Dabadeed markii uu gaadhay caasimadii Khuraasaan ee Marwa, guri baa la dejiyey. Haddaba intii uu joogay iyo waxyaabihii dhacay, waxaa la sheegay intii Abujacfar Khuraasaan joogay ayaa Abuu Muslim wuxuu dilay Sulaymaan binu Katiir oo ahaa odaygii intii aan Abuu Muslim Khuraasaan wakiilka looga soo dhigin isagu dhulkaas wakiil uga ahaa Cabbaasiyiinta, sidoo kalena ahaa nin diinta yaqaano oo wax badan la soo shaqeeyey Cabbaasiyiinta wakhtigii ay ku jireen dhuumashada. Haddaba Abujacfar markii uu arrintaas iyo kuwo kale ogaaday ayuu soo laabtay. Markii uu Abulcabaas u yimidna wuxuu ku yidhi: Abuu Muslim waa nin halis ah oo aan cidna amar ka qaadan, sidoo kalena madaxda ka hoosaysa ma aqoonsana madaxda dowladda dhexe, sababtoo ah isaga ayay ka baqayaan. Sidoo kale amiirka ku xiga wuxuu ugu yeedhayay magaciisa oo jagada uu dowladda u hayo uma aqoonsanayn, maxaa yeelay wuxuu isu arkaa in dowladda uu isagu dhisay oo uu ka sarreeyo amaradooda. Wuxuuna ahaa nin halis ah oo dhiigga dadka bannaystay oo gobolka waxa ku nool oo dhan ay argagax ka qabaan, maxaa yeelay buu yidhi qofkii uu in yar ka shakiyo markaba wuu dilaa, waana nin halis ah oo cadow ah oo aan la fiirsan karin. Sidoo kale Abujacfar wuxuu ka yaabay sida Abuu Muslim ugu dhiiraday inuu dilo odaygii xilka uga horreeyey, isagoo weliba Abujacfar laftarkiisu wakhtigaas jooga deegaanka aanu xitaa kala tashan ama ku qadarin. Sidaas daraaddeed wuxuu ogaaday inuu halis yahay aan la dhowran karin. Talada uu keenayna waxay noqotay in ninkaa la dilo oo laga takhaluso. Haddaba Waliid binu Haashim waxaa laga wariyey inuu aabbihii ka wariyey Abuu Muslim wuxuu iska joogay Khuraasaan ilaa markii dambe uu Abulcabaas ka codsaday inuu soo gaadho oo soo booqdo, waanuu ka yeelay oo isagoo hogaaminaya wafdi lixaad leh oo reer Khuraasaan ah buu u yimid. Haddaba Abulcabaas wuxuu dadkii amar ku siiyey inay ka hortagaan oo soo dhoweeyaan, isagoo doonaya inuu Abuu Muslim dhagar u dhigo, marka fursad dagnaan ah laga helona wixii la doono lagu sameeyo. Haddaba markii si fiican loo soo dhoweeyey oo martiqaad sharaf leh loo dhigay, ayuu Abulcabaas ku martiqaaday inuu sannadkaas xajka soo guto, wuxuuna dejiyey meel ku dhow isaga agtiisa. Wakhtigaas Abuu Muslim iyo Abujacfar iskumay fiicnayn, maxaa yeelay markii uu booqashada ugu tegey buu ogaa sidii uu ula dhaqmay ee quursiga lahayd, isagoo aan aqoonsanayn inuu madaxdii yahay. Sidoo kalena uu waxyaabo badan sameeyey intii Abujacfar la joogay Khuraasaan, oo dad badan oo dowladda u soo shaqaynayeyna uu hortiisa ku dilay. Sidaas daraaddeed Abujacfar wuxuu rumaysnaa haddii aanay Abuu Muslim tallaabo ka qaadin, dowlad iyo kala dambayn aanay jirayn. Haddaba guugaas dhammaadkiisii waxaa xajka isu raacay Abujacfar oo hogaaminayay ummaddii xaramka wakhtigaas soo gudanaysay iyo Abuu Muslim oo lagu sharfay inuu waajibka xajka soo guto, iyadoo la doonayay gobolka uu xididada ku aastay ee taageerayaasha badan uu ku leeyahay in laga soo fogeeyo si ay ugu hawl yaraato in la isdhaafiyo halistiisa. Haddaba Abuu Muslim wuxuu soo kaxaystay 8000 oo askari oo ah ilaaladiisa gaarka ah oo isaga daacad u ahaa. Wuxuu kaloo askartiisan ka haqabtiray lacag u xalaale iyo waxay doonayeen, ilan dhaqaalihii dowladda ayuu badh haystaaye.
Waxa kale oo hore uu soo qaatay khasnado hanti qaali ah ay ka buuxdo, ciidanka xooggiisii iyo dhaqaalihiina wuxuu uga soo tegey inta u dhaxaysa Niisaabuur iyo Rayi, oo wuxuu soo kaxaystay 1000 loo oggolaaday oo ilaaladiisa gaarka ah, waayo sixmadaas ciidanka faraha badan ma qaadi karo xajku, oo Abulcabaas baa ka codsaday inuu 1000 nin keliya soo kaxaysto. Sidaas daraaddeed ayuu 1000 nin soo kaxaystay, inta kalena meeshaas dhow wuxuu u keensaday haddii uu dagaal damco inay u soo gurmadaan, oo wuxuu ahaa nin ku talagalay inaan xoog lagu hawaysan. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin garanaya in shaki laga qabo oo dareen buu qabay, ilan waa nin dekanooyin badan soo galay oo dhulka u dhaqdhaqaaqaye. Haddaba Abuu Jacfar oo isagu gobolka Jasiira madax ka ahaa, ayna hoos imanayeen gobollada Armeniya iyo Azerbaijan, wuxuu xilkiisii uga soo tegay nin la odhan jiray Muqaatil binu Xakiim oo reer Caka ahaa. Markaasuu Abulcabaas soo maray intaanu xajka aadin. Haddaba Waliid binu Haashim wuxuu aabbihii ka wariyey inuu Abuu Jacfar xajka aaday sannadkii 136aad ee hijriga. Abaa Muslim al Khuraasaanina uu la soo gutay waajibka xajka. Kadibna markii ay soo laabteen oo soo marayeen meel u dhaxaysa beerta iyo daarta Ciraaq baa waxaa la soo gaadhsiiyey in Abulcabaas geeriyooday. Kadibna marka geeridii Abulcabaas oo amiirkii mu'miniinta ahaa lasoo sheegay, kadibna labadoodii iyagoo wada socda bayna Kuufa soo galeen. Haddaba Abulcabaas intaanu dhiman wuxuu xilkii usii dardaarmay walaalkii Cabdulaahi binu Maxamed binu Cali oo Abujacfar ah, oo dadkana ku amray inay axdiga doorashada siiyaan, iyadoo Ciisa binu Muusa binu Maxamedna oo adeerkii ah laga dhigay dhaxal sugaha ku xogi doono Abujacfar. Axdigaas buuna qoray oo diiwaanka geliyey. Qoraalkaas axdiga ahna intuu qoyskiisii oo dhan ka wada saxiixay buu wuxuu u dhiibay oo ku aaminay Ciisa binu Muusa oo dhaxal sugaha labaad ah. Dhinaca geeridii Abulcabaas haddaynu ku yaro laabanno, Abulcabaas wuxuu geeriyooday sannadkii 136aad ee hijriga, bishii Dulxaja 13keedii, waxaana la sheegay inuu furuqu dhintay. Da'diisuna waxaa lagu sheegaa inta badan qiyaas ahaantiina ahayd 37 sano. Intuu xilka hayeyna waxay ahayd 4 sano oo keliya, waxaana lagu aasay qasrigiisii ku yiil Al Ambaar. Haddaba isla gugaas oo aan weli dhammaan baa xilka loo caleema saaray Abujacfar Almansuur, isagoo weli xaramka jira oo xajka gudanaya. Waxaana dhulka Ciraaq baycadda doorashada dadka uga qaaday Ciisa binu Muusa oo ahaa dhaxal sugihiisa. Haddaba Ciisa binu Muusa markii uu axdiga doorashada u qaaday, uu isagiina u diray geeridii amiirka mu'miniinta ee Abulcabaas. Haddaba arrintaa markii lasoo sheegay, Abuu Muslim ninka la yidhaahdaa uguma hambaliyeyn khilaafada loo dhiibay Abujacfar, keliya wuxuu soo diray tacsida ku timi walaalkii Abulcabaas. Waxaana la sheegaa Abujacfar markii dhabaalka lasoo gaadhsiiyey inuu aad u murugooday. Markii la weydiiyey sababta uu la murugoonayona, wuxuu yidhi: waxaan ka warwarayaa sharta ka imanaysa adeerkii Cabdulaahi binu Cali. Oo Abujacfar wuxuu ka warwarayey dhibaato uga timaada laba qoloba. Mid waa adeerkii Cabdulaahi binu Cali oo ahaa ninkii Jasiire iyo Shaam iyo Masar furtay ee dowladdii Umaawiyiinta israaciyey, oo uu ogaa inaanu nin howlyari ku adeecaya aanu ahayn. Iyo sidoo kale wuxuu ka warwarayey shiicadii Cali binu Abi Taalib. Haddaba markii Cabdulaahi binu Cali oo Abujacfar adeerkii ahaa loo soo sheegay geeridii Abulcabaas, isagoo wakhtigaa jooga meel la yidhaahdo Daluuq oo uu duulaan ku yahay dhulka Rooma, ayay soo gaadhay geeridani. Kadibna waxaa loo sheegay in xilkiina lagu wareejiyey Abujacfar Almansuur. Kadibna wixii uu ciidan watay ayuu la soo noqday, isagoo ku dhawaaqay inuu isagu yahay khilaafada cusub, wuxuuna soo gaadhay Xaaraan. Haddaba sidii aan soo xusnayba, waxaa gugaas dadka xajka gudanaya hogaaminayay Abujacfar Almansuur. Kuufa iyo dhulka hoos yimaadana waxaa madax ka ahaa Ciisa binu Muusa. Basre iyo dhulka hoos yimaadana waxaa madax ka ahaa Sulaymaan binu Cali. Madiine iyo dhulka hoos yimaadana waxaa haystay Siyaad binu Cabdulaahi Alxaarisiyi, kaasoo Abulcabaas abtigii ahaa. Abujacfar Almansuur markii uu Maka ka soo laabtay wuxuu soo galay magaalada Kuufa. Markii uu halkaas gaadhayna wuxuu ugu tegey iyadoo Muusa binu Ciisa ka maqan yahay oo uu aaday Al Ambaar. Kuufa ayaana lagu soo dhoweeyey. Kadibna wuxuu uga soo baxay dhanka iyo magaalada Xiira.
Dabadeedna wuxuu ka sii aaday Al Ambaar oo markaas xarun ku meel gaadha u ahayd dowladdii Cabbaasiyiinta oo aan weli saldhigan. Markaasuu Abujacfar wuxuu u diray Abuu Muslim al Khuraasaani oo ciidan xoog la wata, adeerkiis oo ku caasiyoobay iyo ciidankiisii inuu soo afjaro. Haddaba Cabdulaahi binu Cali markii uu maqlay inay ku soo jeedaan ciidan uu hogaaminayo Abuu Muslim al Khuraasaani, ayaa Cabdulaahi intuu la wareegay magaalada Cakaha ayuu difaac adag ka samaystay oo wixii uu hub iyo raashin heli karayeyna ku xeraystay, wuxuuna ku talagalay inuu muddo halkaas ka dagaalamo. Saraakiishii raacday badankooduna way taageereen oo waxaa ka soocmay oo keliya Xamiid binu Qaxtaba oo isagu diiday inuu fallaagoobid ku taageero. Sidoo kalena saraakiishii iyo ciidankii Khuraasaaniyiinta ahaa ee ciidankiisa la socdayna waa uu ka shakiyey oo tiro badan buu ka laayay. Haddaba Abuu Muslim xeel dagaal buu sameeyey oo markii uu Mawsil gaadhay buu wuxuu afka saaray dhinaca Shaam. Cabdulaahi binu Calina dhambaal buu u diray oo wuxuu ku yidhi: aniga dagaalkaaga la iima soo dirin ee amiirka mu'miniinta ayaa Shaam ii soo magacaabay oo xilkeeda ayaan la wareegayaa. Kadib markii ay warkaas heleen bay ciidankii reer Shaam ku yidhaahdeen: ninkaasi dhulkayagii buu duulaan ku yahay oo wuxuu doonayaa inuu qabsado dhulkayagii, markaa dhulkayagii baanu aadaynaa oo ka difaacaynaa, oo haddii uu dagaal nala soo aado waannu iska dhicinaynaa. Markaasuu Cabdulaahi ku yidhi: war ninkaasi Shaam uma socdo ee innaga ayuu duulaan inagu yahaye, iska suga. Laakiin way ka diideen oo dhulkoodii bay aadeen. Halkaasna wuxuu ku waayey garab xoog leh oo ciidankii Shaam ka mid ah. Kadibna Abuu Muslim wuxuu afka saaray magaalada Xaaraan. Markii uu ogaaday inay xeeshiisii u meel martayna wuxuu degay meel u dhow deegaanka Cabdulaahi binu Cali joogay. Markaasuu Cabdulaahi dhinaca Shaam afka saaray. Kadibna Abuu Muslim meeshii uu ka baxay ayuu u dabamaray oo la wareegay. Kadibna waxaa Cabdulaahi soo gaadhay in Abuu Muslim xaruntiisii la wareegay. Markaasuu reer Shaam oo uu ka daba tegay ku yidhi: sawnigii idiin sheegay oo idinku idhi ninkaasi Shaam uma jeedo. Isaguna intuu soo laabtay iyadoo reer Shaamna soo raaceen buu qabsaday meeshii uu Abuu Muslim ka guuray. Halkiibayna labadii ciidan fooda isku dareen, waxayna galeen dagaal aad u qadhaadh. Ugu dambayntiina waxaa guushu raacday ciidankii uu watay Abuu Muslim al Khuraasaani. Cabdulaahi binu Calina wuxuu u cararay Ciraaq, gaar ahaana magaalada Basra. Haddaba isqabashadii Abuu Muslim iyo Abuu Jacfar al Mansuur. Haddaba Abuu Muslim markii uu dagaalkii ku guulaystay oo jebiyey ciidankii Shaam ee Cabdulaahi watay oo hanti xoog leh uu kala hadhay, hantidaas oo ay ku jireen lacag daraahiim ah iyo joharado qaali ah oo luul u badan iyo hanti kale oo kala noocnooc ah, Abuu Muslim intuu xore u ootay buu ku ururiyey, wuxuuna u xil saaray askar uu isagu ku kalsoon yahay oo ilaalisa. Intaa kadibna Abuu Jacfar baa u diray addoonkiisii lagu magacaabi jiray Abulkhadiib si uu u soo ogaado tirakoobka hantida laga furtay ciidanka fallaagoobay, maxaa yeelay wuxuu tusayey Abuu Muslim inuu isaga laftarkiisu shaqaale u yahay Abuu Jacfar. Haddaba Abulkhadiib markii uu Abuu Muslim u tegey oo hantidii inuu xisaabiyo oo qoro doonay, wuu ku xanaaqay oo wuxuu damcay inuu dilo. Markaasaa laga celiyey oo waxaa lagu yidhi: ninkani waa ergey lasoo dirsaday ee maxaad u dilaysaa? Markaasuu Abulkhadiib iska laabtay oo Abuu Jacfar u sheegay inuu Abuu Muslim dili gaadhay oo laga celiyey. Taasna aad buu uga cadhooday Abuu Jacfar oo waxa u xaqiiqowday inaanu Abuu Muslim wax tixgelin ah u hayn taladiisa, sidoo kalena aanu aqoonsanayn. Markaasuu go'aan ku gaadhay inuu dilo Abuu Muslim. Haddaba Abuu Jacfar wuxuu ka baqay inuu Abuu Muslim Khuraasaan ku laabto oo halkaas kacdoon halis ah kaga dhawaaqo, isagoo taageero badan ku haystay. Sidaas daraaddeed wuxuu u diray dhabaal uu doonayo inuu ku tijaabiyo inuu caasiyoobayo iyo inuu wax maqlayo. Dhabaalkaas wuxuu ugu soo dhiibay ninkii la odhan jiray Yaaqdiin, waxaana ku qoraa: waxaan kuu magacaabay Masar iyo Shaam oo wada jira, ee Masar adigu qofkaad jeceshahay u dhiibo, adiguna waxaad tagtaa Shaam. Kadib dhambaalkaas magacaabidda ah ee loo geeyey meeshii laga doonayey inuu ku farxo ayuu xanaaqay oo yidhi: anigu Masar iyo Shaam ii magacaabaya anigoo Khuraasaan iska leh. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuu toos Khuraasaan u aado oo caasiyoobo.
Markaasuu Yaqdiin wixii uu sameeyey iyo waxa uu maagan yahayba Abuu Jacfar u soo diray. Haddaba Abuu Muslim al Khuraasaani wuxuu gobolka Aljaziira ka soo noqday isagoo go'aansaday inuu dowladda ku caasiyoobo, wuxuuna aaday Khuraasaan oo uu doonayey inuu tago, sababtoo ah halkaas waxaa u joogay taageerayaal badan oo wuxuu rabay inuu mar uun halkaa gaadho oo salka la galo. Abuu Jacfarna markii uu warkaas helay buu Al Ambaar ka hayaamay oo Madaa'if afka saaray, halkaas oo ku dhoweyd waddada Khuraasaan loo maro. Abuu Muslimna dhambaal qoraala buu u soo diray oo wuxuu ku amray inuu u yimaado. Dhambaalkaasi markii Abuu Muslim gaadhay isagoo jooga magaalada Saab oo doonaya inuu ka hayaamo waddada Xalwaan sii marta ee Khuraasaan aadda. Haddaba Abuu Muslim ayaa qoray dhambaal jawaab ah oo xeel iyo siyaasad aanay ka marnayn. Nuxurkiisuna wuxuu boqorka u caddeeyey inaanu doonayn inuu amar diido sameeyo oo dowladda ka hor yimaado, laakiin uu lafihiisa u baqayo oo doonayo inuu boqorka agtiisa ka fogaado. Haddii sidaas laga diidana wuxuu sheegay inay dantu badayso inuu isagu tashado oo lafihiisa badbaadiyo. Abuu Jacfar al Mansuur markii uu dhambaalkaas Abuu Muslim la soo gaadhsiiyey buu ugu jawaabay si xeeladaysan, weliba dhagar leh, isagoo ku talagalay inuu soo sabaaliyo oo si xirfadaysan kusoo xerogeliyo oo hadallo macaan oo rajogelin ah ku qodo. Abuu Muslim wuxuu doonayay inuu waddada Xalwaan qaado oo halkaas Khuraasaan ka galo, laakiin Abulmansuur baa waddadii u fadhiistay oo meel kasta ciidan ka dhigay oo ku khasbay inuu iska hoggaansamo isagoo rajo iyo baqdin qaba. Waxaana dhambaal gaadhsiiyey dhaxal sugihii boqorka ee Ciisa bin Muusa, oo Abuu Jacfar baa isaga iyo raggii kale ee reer Banu Haashim ka joogay ku amray inay Abuu Muslim u qoraan dhambaal ay ku ammaanayaan oo wixii uu taray uga mahadnaqayaan ee uu soo qabtay dowladda Cabaasiyiinta. Waxayna u qoreen hadal aad u macaan oo ay ku ammaanayaan oo ugu mahadnaqayaan, iyagoo ka codsaday inaanu abaalkiisa iska burburin oo caasiyoobin ee uu halkiisa ka sii wado daacadnimadii iyo waxmaqalkii. Waxayna uga digeen haddii uu fallaagoobo cidhibxumada uu ka dhexli karo, iyagoo ku booriyey inuu amiirka mu'miniinta u soo laabto uu raaligeliyo. Haddaba Abi Xamiid ninkii la odhan jiray wuxuu Abuu Jacfar u sii faray: Abuu Muslim waxaad ku tidhaahdaa erayo dabacsan, una sheeg inaan darajo sare gaadhsiinayo haddii uu wax maqlo oo ii yimaado. Haddii uu kaa diido inuu soo laabtana, waxaad ku tidhaahdaa amiirka mu'miniintu wuxuu ku leeyahay firkii Cabbaas ma ihi haddii aad caasiyowdid oo iska tagtid oo aanad ii iman. Haddii aan cid kale hawshaada u xil saaro, oo waxaan ballan ku qaadayaa inaan aniga hawshaada galo oo aanan cid kale kuu soo dirin, oo godkaad gashaba aan kaa soo dabageliyo ilaa aan kaa dilayo. Hadalkan dambe weliba wuxuu kula dardaarmay, waxaad ku tidhaahdaa marka aad wax raja ah ka weydid. Markaasaa Abi Xamiid iyo raggii kale ee la socday ay aadeen dhinaca iyo Abuu Muslim, oo waxay ugu tageen magaalada Xalwaan. Waxaana u galay Abuu Xamiid iyo Abuu Maalik iyo rag kale oo weheliya. Dhambaalkii bayna u dhiibeen, wuxuuna Abuu Xamiid ku yidhi: dadku waxay amiirka mu'miniinta kaa soo gaadhsiinayaan warar aanu isagu odhan oo been abuur ah, oo sida uu kuu aaminsan yahay si aan ahayn bay kuu sheegayaan, iyagoo ku xasdaya oo darajada Alla ku siiyey iyo galladda aad haysatid doonaya inay ku dhaafiyaan. Marka abaalkaaga iyo wixii aad soo tartay ha iska burburin. Kadibna Abuu Muslim wuxuu u cidirsaday ninkii la odhan jiray Naysag oo ahaa nin uu aad ugu kalsoon yahay. Markii uu u yimid ayuu u warramay oo dhambaaladii uu soo diray amiirkii mu'miniintii Abuu Jacfar uu tusay, wuxuuna yidhi: bal ka waran, maxay kula tahay? Kadibna wadatashi dheer waxay go'aansadeen inaanu u tegin. Wuxuuna u yeedhay Abi Xamiid oo wuxuu ku yidhi: ku laabo Abuu Jacfar una sheeg inaanay taladayda ku jirin inaan u tago. Markaasuu ku yidhi: ma waxaad go'aansatay inaad amarkiisa diidid? Markaasuu yidhi: haa. Kadib markii uu ka quustay inuu soo laabto oo boqorka u tago, buu hadalkii Abuu Jacfar u soo faray u sheegay. Markaasaa murugo la saaray oo in cabbaar ah intuu hadli waayey baa quluubtiisana argagax lagu tuuray. Waxaana ka muuqatay inaanu meelna uga baxsan karin oo boqor ummaddii oo dhammi ay wadato meel uu kaga baxsan karaa aanay jirin. Waxaana maskaxdiisa ku soo dhacday wixii uu hortiisa abaanduulayaal awood badan caasiyoobay oo dhammaantood aakhirkii la wada dilay oo ciidankii xoogga lahaa ay haysteen waxba u tari waayeen.
Taa waxaa kasii horreysay, Abujacfar mar hore ayuu Abuu Muslim dhabarka ka jebiyey, oo Abudaa'uud nin la odhan jiray oo ahaa ninkii Khuraasaan uu xilka uga soo tegey Abuu Muslim ayuu Abujacfar dhabaal u diray, isagoo u magacaabay inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee Khuraasaan. Isla markaasna Abu Daa'uud ayaa dhabaal u soo diray Abuu Muslim oo ku yidhi: "Annagu kacdoonka umaanaa samayn inaan ka hor nimaadno oo ku caasiyowno khulafada iyo ahlubeytkii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Marka amiirka mu'miniinta amarkiisa ha diidin oo idankiisa la'aantiisa nagu soo laaban." Marka haddaba arrini halkaa marayso, dhambaalkaas baa isna dhabarjab ku noqday, oo wuxuu ogaaday inaanay talo gacanta ugu jirin marba haddii gobolkii uu moodayey inuu isagu leeyahay uu gacantiisa ka baxay. Markaasuu isdhiibay, oo intuu ergadii u yeedhay ayuu ku yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan amiirka mu'miniinta isu dhiibo," markii uu arkay meel uu gaadhi karo inaanay jirin. Sidaas buuna Abuu Muslim ku aaday amiirkii mu'miniinta ee Abujacfar. Markuu soo socdayna soo dhoweyn fiican ayaa loo sameeyey oo waa laga hortegey, martiqaad weyn ayaana loo sameeyey, meel wanaagsan baana la dejiyey. Haddaba kadib markii uu nastay Abuu Muslim ayaa waxaa loo yeedhay ninkii la odhan jiray Salmah binu Saciid, waxaana lagu yidhi: "Waxaad u tagtaa Abuu Muslim oo Abujacfar ba u diraya, waadna igu salaamaysaa, waxaadna u sheegtaa inaan doonayo." Markaasuu Salma isa sii daayay oo Abuu Muslim u tegey, warkii la farayna u sheegay. Haddaba intaanu Abuu Muslim u iman Abujacfar, Abujacfar wuxuu ku talagalay inuu dilo Abuu Muslim. Markii uu u yimina waraysi kabacdi waa uu dilay. Halkaasna waxaa lagaga takhallusay Abuu Muslim al Khuraasaani. Abuu Muslim al Khuraasaani oo la sheegay inuu dowladda Cabaasiyiinta intii uu xilka u hayay uu dilay dad gaadhaya 600,000 in ka badan oo aan waxba galabsan uu qoorta ka wada jiray, isaguna maanta ayuu miidtii helay. Waxaa la dilay sannadkii 137aad ee hijriga, isagoo muddo 10 sano ku dhow ahaa nin awood badan oo laga wada boqo, oo qofkii uu in yar ka shakiyona qoorta u dheereeya. Ciidanka la socday badankooduna baqdin bay ula socdeen ee jeclaan umaysan qabin, oo dhammaan saraakiishii taageersanayd markii ay ogaadeen in la dilay farma dhaqaajin oo boqorka ayay adeeceen, dadkoodana dhinaca ayay ka raaceen. Dowladnimadii Cabaasiyiintuna maalintaas bay fadhiisatay oo laga wada amar qaatay. Maantana halkaa haynu ugu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.